Soo dhawaada asxaabay, maxaad ka taqaanaa vampireska? Xog kooban ka ogow, nala daba barnaamijka dhammaystiran. In badan ayaa filmaanta ka daawata vampire ama qof dadka dhiig ka jaqa ama dadka dhiigga cabba. Haddaba khuraafaadkan ku saabsan vampireska waxaa lagu sheegay buugaagta laga qoray boqortooyadii bilaad oo Alraafidiin, Greek iyo Romaniskii hore, waxayna badanaa koobsan jirtay qisooyin ku saabsan makhluuqaad xidhiir la leh shaydaanka iyo arwaax dhiigga dadka ka caba. Haddaba sida qisooyinkani sheegayaan, asalkii ugu horreeyay vampiresku waxa uu ka yimi Koonfur Galbeed Yurub qarnigii 18aad. Haddaba sida qisooyinkani sheegayaan, vampiresku wadda shaydaan adeegsado ama waa dad intay dhinteen dib soo noolaaday ama dad iyagu gacantooda isku dilay. La soco haddaba khuraafaade. Vampiresku waa khaalidiin ama immortal, Soomaali ahaana waa dad aan dhiman, waa siday sheegaya khuraafaadkani. Haddaba badanaaba cudurkan waxaa la isugu gudbiyaa qaniyada, micnaha qof vampire hadduu ku qaniino aadna saacada kabacdi isagunbaad la mid noqon. Haddaba mid lala yaabo ayaa waxay noqotay in bulshooyin badan oo dunida ku nool ay aaminsan yihiin inay jiraan vampiresku. Iskabadda ay diyaarsadaan hub iskaga celiyaan sida silfariska oo ay aaminsan yihiin inay tahay birta keliya ee disha noolahan. Qaybta labaad ee barnaamijkeenna ayaa ah fadeexadii Watergate ama Watergate scandal. Hore ma maqashay? Daawada xogtan kooban. Taariikhdu markay ku beegnayd 1968kii, wuxuu ahaa sanad taariikh ah oo waxaa dhacay doorasho u dhexaysay madaxweyne Richard Nixon oo ka socday xisbiga Jamhuuriga iyo dhiiggiisa Henry oo ka socday xisbiga Dimuqraadiga. Mudane Nixon ayaa cod yar waxa uu kaga guulaystay dhiiggiisa. Run ahaantii madaxweyne Nixon shacabka Maraykanku aad bay ugu hanweynaayeen. 4 sanno kadib markay taariikhdu ku beegnayd 1972kii ayaa waxaa dib u bilaabmay ololihii doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Nixon wuxuu go'aan ku gaadhay inuu basaas u diro xafiiska xisbiga Dimuqraadiga ee ku yaalay dabaqa Watergate si uu ogaado qorshahooda kaga aadan doorashooyinka soo socda. 17kii Juun 1972kii ayaa ciidamada boolisku waxay gacanta ku soo dhigeen shan nin oo lagu qabtay iyagoo ku rakibaya qalabka basaaska xafiiska xisbiga Dimuqraadiga ee Watergate. 15kii Sebtembar 1973kii ayaa shantii nin iyo laba kale oo lagu eedeeyey inay xidhiir la lahaayeen waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare. Kadib baadhitaano badan ay sameeyeen ciidanka boolisku ayaa waxaa la ogaaday in guddida ololaha doorashooyinka ee madaxweyne Nixon iyo shanta nin uu xidhiir siyaasadeed ka dhexeeyo, taasoo sabatay in baadhitaan lagu sameeyo guriga cad ee Maraykanka. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in mudane Nixon uu ka dambeeyey qorshihii basaaska ee Watergate. 8dii Augusto 1974kii ayaa madaxweyne Nixon iscasilay. Daawada, halkaa waxaa noogu dhamaaday laba barnaamij oo dul saarnaa fadeexada Watergate iyo vampires. Inaad subscribe saarto nagu soo burto waa noo farxad.